Aan ku qaban wayno doorashada oo ninkii dictatorka ah uu meesha iska fadhiyo, waxaan ku qabanaynaa Bu'aale haddii la qabto 60-ka cashoo soo socda. Haddii aan ku qaban wayno, waxaan ku qabanaynaa Saako. Haddii aan ku qaban wayno, waxaan ku qabanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal. Mudan madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, guddoonka sharafta lahow, waxaa la joogaa xilligii doorashada Jubbaland ay qabsami lahayd. Waxaa ka dhiman 60 casho. Waxaanu idinkaga fadhinaa inaad ka tala bixisaan, ka soo hadashaan xilliga doorashada Jubbaland ay qabsamayso. Qodobna waxaan kula hadlayaa odayaasha dhaqanka horteyda fadhiya ee beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbooyinka. Odayaal yahow, waad ogtihiin xilliga maanta lagu jiro Jubbaland, marxaladda ay marayso. Jubbaland waxay u baahan tahay badbaado. Waxa noo haray waa 60 casho. Inaad u diyaar garowdaan qabashadii doorashada Jubbaland, qaabkii baarlamaanka loo soo xuli lahaa. Haddii aan ku qaban wayno doorashada oo ninkii dictatorka ah uu meesha iska fadhiyo, waxaan ku qabanaynaa Bu'aale haddii la qabto 60-ka cashoo soo socda. Haddii aan ku qaban wayno, waxaan ku qabanaynaa Saako. Haddii aan ku qaban wayno, waxaan ku qabanaynaa Baardheere. Ha loo diyaar garoobo xildhibaanadii in la soo xulo, loo diyaar garoobo. Jubbaland midaysan, wada jirta, isla socota, qurbo joogteeda wadata. Jubbaland labada qeybo maanta ay u kala fadhida, midna Axmedoobe u hor fadhida, midna shacabka dhiban ay yihiin, ay u dhan yihiin, in la iskugu yimaado doorasho loo diyaar garoobo 60 casho wixii ka dambeeya. Midna waxaan kula hadli doonaa walaalkay Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Walaalkay Axmedow, xilligii doorashada waa la gaaray. Inaad isdhaadhaanta ma aha. Rafashada badan waxba kuuma tarayso. Abu Dhabi tag, Etoobiya tag, Kenya tag, waxba kaalama jiraan intaba. Dadkaas meesha fadhiya wax kaala jiraan, shacabka Soomaaliyeed ay wax kaala jiraan, shacabka Jubbaland ay wax kaala jiraan. Dadkii codka aad weydaysan lahayd haddii aad tartamayso oo waa tartamaa tolow aad dhihi lahayd, intaa horteyda fadhida waa reer Jubbaland waay. Hor imow, runta sheeg, waxba ha gabanin, geedahana ha ku gabanin. Dowladda shisheeyana waxba kuma tari doonaan. Waxa ay wax nagala jiraan waa dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan magan u nahay oon u diyaar garaysannahay oo inaan wax weydiisana aan rabnaa dowlado shisheeye uma socnee, dowladdeena federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ayaan magan ugu nahay doorashada, ee dowlado shisheeye magan uguma nihin. Intaa halala socdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ha loo diyaar garoobo doorashadaas. 60 cishaa ka harti. Cid kasta oo ay khuseysana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Lidinkama laha Jubbalanta cusub oo la dhisaayo. Ha la imaado, ha laga qayb qaato. Ani waa ka maqnaa, berri saanaan ahay nin dhahayow ma jiri. Waa kuu furan yahay albaabka, soo diyaar garoow. Baardheeraan iskugu tegaynaa, Saako waan iskugu tegaynaa, Bu'aalaan iskugu tegaynaa. Waa xaqiiq, doorasho 60 casho kadib waa dhacaysaa, lisma wareysanaaya. Ha loo diyaar garoobo. Marka intaasaan ku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.